Kadib muddo badan oo hadal hayn iyo olole hoose ahayd, ugu dambeyn madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya. Ku dhawaaqista musharaxnimo ee Saciid Deni ayaa timid kadib markii uu xaqiijiyey dhammaystirka doorashada xildhibaanada labada aqal ee deegaan doorashadoodu ay tahay Puntland. Sidoo kale Saciid Deni ayaa shalay kulan gaar ah la qaatay xildhibaanada lagu doortay Boosaaso iyo Garowe. Khudbad uu xalay ka jeediyey magaalada Garowe madaxweyne Deni ayaa abuurtay hadalhayn badan, waxaana jira fasiraado kala duwan oo ay saareen dadka siyaasadda falanqeeya. Saciid Deni ayaa sheegay in hadafkiisa ugu weyn ee musharaxnimadiisa uu yahay sidii uu meesha uga saari lahaa madaxweyne Farmaajo, isagoo ballan qaaday in musharax kaste oo hadafkaas leh uu garab istaagi doono. Waxaan halkan baaq uga dirayaa dhammaan musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya, waa inay ku midoobaan in la beddelo madaxweynaha hadda jooga ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayuu yidhi Dani. Sidoo kale madaxweynaha Puntland ayaa yidhi, hadafka ugu weyn oo aan leeyahay waxa uu yahay in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uusan sii joogi karin xilka. Waa adag tahay in dalkani uu horey u sii socdo haddii uu sii joogo. Madaxweyne Deni waxa uu ballan qaaday in qof kasta oo hadafkaas leh uu garab istaagi doono. Aniga iyo xildhibaanada labada aqal ee reer Puntland waxaan ka wada qayb qaadan doonaa isbeddel muuqda oo ku dhisan nidaam dimuqraadi ah, ayuu yidhi Saciid Deni. Waxa uu carabka ku adkeeyey in mabda' ay ka tahay dagaalka siyaasadeed ee uu ka qaadi doono nidaamka Farmaajo. In dalka laga beddelo waddadii Farmaajo ku waday waa waajib, qof kasta oo mabda'aas lehna waxaan saaxiib ku noqon karnaa siyaasadda, ayuu hadalkiisa ku sii daray Saciid Cabdulaahi Deni. Siyaasiyiinta qaar ayaa sheegay in hadalka Dani uu u muuqday mid caro badan ay ka muuqato, isla markaana laga dheehan karay in musharaxnimadiisu ay jawaab u tahay dagaalkii ay wada galeen sannadihii lasoo dhaafay kooxda Villa Soomaaliya. Dani ma uusan sheegin wax hadaf ah iyo ujeeddo oo uu ka leeyahay raadinta xilka ugu sarreeya Soomaaliya, marka laga soo tago inuu sheegay in mabda' ay ka tahay in la beddelo xukunka hadda jooga Villa Soomaaliya. Khudbadda madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni waxaa sidoo kale laga dhadhansan karay in isaga iyo xildhibaanada uu soo xushay ee ka soo baxay deegaanada Puntland ay leeyihiin qorshe kale oo ah haddii isaga uu socon waayo, maadaama uu ku celceliyey inay iskaashan doonaan cid kasta oo ka shaqaynaysa inay meesha ka saarto Farmaajo iyo kooxdiisa. Dani waxa uu isku arkaa inuu yahay musharax ugu saameynta badan oo haatan gacanta ku haysta dhammaan xildhibaanada baarlamaanka ka soo gelaya Puntland iyo Jubbaland. Laakiin dadka qaar ayaa aaminsan inay saameyn ku yeelan karto khudbadiisii ugu horreysay ee musharaxnimo oo ay ka muuqatay caadifad iyo xanaaq shakhsi ah aanan dhaafsanayn. Xubno Saciid Deni ay isku saf ka soo jeedaan marka la eego nidaamka qabaliga ah ee Soomaalidu wax ku qaybsato oo ku jira baarlamaanka ayaa dhaliil kala hor yimid khudbadiisii musharaxnimo ee ujeedka ugu weyn hadafkiisa uu ka dhigtay beddelka Farmaajo. Sidoo kale xulashada wararka ayaa fahamsan inay jiraan siyaasiyiin dhowr ah oo ka soo jeeda deegaanada Puntland oo ugu horreeyo ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Cumar Cabdirashiid, kuwaasi oo isku soo taagaya tartanka lagu raadinayo xilka madaxweynaha, taasi oo sii kala qaybin karta xildhibaanada uu soo xushay Saciid Deni iyo kuwa uu u soo xulay saaxiibkiis Axmed Madoobe.